Hay'adda SWDC oo ka shaqeysa horumarinta haweenka iyo carruurta una dooda xuquuqdooda ayaa maanta qabatay xaflad ujeedadu ahayd in looga hadlo dhammaynta tacadiyada loo geysto haweenka iyo carruurta, iyada oo lagu guda jiro 16 maalmood oo Qaramada Midoobay ee u astaysay in looga hadlo tacadiyada loo geysto haweenka iyo carruurta. Kulankan oo Muqdisho ka dhacay waxaa kasoo qayb galay bulshada qeybaheeda kala duwan, sida culummada, haween u dooda xuquuqda haweenka iyo sidoo kale dadka qaybgalayaala oo ujeedadu ahayd inay su-aalo weydiiyaan dadka muhiimka ah ee kulanka ka qayb galay. Intaasi kadib dadkii kulanka ka qayb galay ayaa su-aalo la weydiiyey, waxaana ay ka jawaabayaan sida ay tahay in lagu yareyn karo tacadiyada haweenka loo geysto. Waa kuwan qaar ka mid ah.
In maxaa la jiray oo loo geysto kufsi. Waxaa kaloo jira, maxaa la jiray, barnaamijyo kale dumarka oo maxaa la jiray oo la liidayo, xagga hadday shaqo ahaan lahayd, xagga maxaa la jiray qoyskooda, meel kasta maxaa la jiray tacadiyo badanaa maxaa la jiray ka jirto. Laakiin bulshada Soomaaliyeed, ragga iyo dumarka, waxaan aniga maxaa la jiray aan ku bogaadin lahaay in maxaa la jiray wacyigeli badan maxaa la jiray ay suubiyaan.
Waxaasna waxaa looga hortagi karaa in jiilkan loo helo dhaqan celin wanaagsanoo dad waxbarashadooda kafaalo qaado, akhlaaqdooda hagaajiso, shaqo u abuurto. Haddii la helo, waa yaraanaysaa dhaqan xumada inta badan dhalinyarada hadda ay ku kacdo. Horena waa loogu soo sheekay, culamada ka hadashay wacyigelinta inta badan telefishinada, idaacadaha waa laga hadlaa oo wixii xun waa la sheegaa, waa laga hortagaa. Odayaasha dhaqankana doorkooda mar kasta waa taagan tahay oo markay wax dhacaan kaalintooda way qaataan, doorkay ku leeyihiin bulshada waa ka qaataan. Dee wixii dhaqan xunna dee dowladda gacanta laga saari jiro, dee sharciga lagu fuli jiray, wixii toosanna waa toosan yihiin.
In xaqoo haweenka mar walba la muujiyo waa hooyo waa bulshadii dhammaa, adiga dhan hooyadii kusoo aas-aastay haddaad leedahay ka war waaye xaqeedii ma lihid, aad faquuqdii waxay noqonaysaa dhibaato kale bulshadii hor leh aad soo muujinaysid. Laakiin waxaan is dhihi lahay aniga haween ahaan tacadigeed waxaa lagu yareyn karaa awareness badan in la sameeyo bulshada qeybeeda kala duwan, hadday ahaalad idaacadaha, ayagoo naga haraynin telefishinada iyo war-saxaafadeedyada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan waa inay ka qayb qaataan. Haddaan dhahna kaligeena ka qayb qaadan karnaa ama xaquuqda ama waa ka hadli karnaa tacadiga haweenka oo kale, waxay noqonaya ama bulsho meel meel iskugu keenay inaysan horumar sameynin. Waa in bulshada qeybaheeda badan meelahay ku kulansan yihiin oo kale in awarenessiga aada u farabato. Bulshana waxay ku horumari kartaa waxayna astiikarada kale haddii la tusoo kale hooyo dhibaateysan. Hadda rag ahaan waxaan is dhihi lahaa dadka waxay dhihi sameyn lahaa inay damqanayaan ila ekaaleed.
Tusaale ahaan, waxaa la kulantay gabar kufsi loo geystay. Gabadha kufsiga loo geystay, haddii aad tiraahdo qofkan dhibaataha haysato ama dhiigbaxa jiro aan geeyo marka ugu horeyso xaruntii yacni caafimaadka oo kale, waxaa dhici karta in maadaama adi aad ku hormarisay xarunta caafimaad in cadaalad aysan helin, sababtoo ah mar walba waxaa loo baahan yahay waxyaabo caddeen ah. Xarumaha amniga oo kale, sida xarumaha booliska oo kalena, waa kuwa ugu fudud ee qofka marka ugu horeyso la geeyo waxaa laga qoraa wax la yidhahdo OB, kadibna waxay u sameeyaan wax warqad la yidhahdo rifeeto, waxay u gudbiyaan isbitaalaadka. Inta badan xarumaha booliska waxay ku xiran yihiin isbitaal Madiina oo kale, waa isbitaalka booliska oo maleynayaa. Isbitaalka qofka markii la geeyo, dhaqaatiirta waxay soo caddeynayaan dhibka gaara qofkaas. Dhibka qofka gaara marka lasoo caddeeyo kadib, waxaa dib loogu soo laabanayaa xaruntii marka hore ee tagtay ee booliska meeshay ahaataba. Taas waxay fududeynaysaa in qofkii dhibaatada u geystay gabadhi, si haddii markaas qof ay ayada ay taqaano ay tahay, si toosa qofkii loola xiriiro, lasoo qabto, sharciga wuxuu yacni waafaqsan yahana la marsiiyo. Haddii qofkaas ay tahay qof yacni qofkii dhibaatada u geystay aqoon ayna u lahayn ama meel ay u raadis aan lahayn.
Waxaa lagu guda jiraa 16 maalmood oo ujeedadu tahay in laga hadlo dhammaynta tacadiyada loo geysto haweenka iyo carruurta. Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.